Tirbeelka wararka wacala dhinaca dibadda fari kama qodna. Dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka wacala dhinaca dibadda gaanka gan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha badan, wararkan waa warar sirdoon inta badan maanta aan dhex mushaaxayna, laakiinse bal marka u horeysa intaanan idiin sheegin war la yaab leh oo isaguna ka soo kordhay Maraykanka oo loo arko markan Maraykanku in uu gebi ahaanba uu samaystay markaasi xayndaabkii ugu weynaa ee dhinaca ka hortagga Israa'iil oo si dhaba ay uga hortegaya. Horta waxaan idiin sheegayaa adduunkan warbaahinta sida loo isticmaalo halka ay marayso. Dowladda Maraykanka waxay horta ku dhawaaqday xalay, wuxuu ku dhawaaqay horta madaxweynaha Maraykanku ama saaka xilligii Soomaaliya ama Afrika, geeska Afrika, wuxuu ku dhawaaqay si rasmiyana u yidhi in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay islamarkaana uu ku celceliyey inuu goonayo, joojinayo, dhammaanna hakinayo wadahadalkii dhinaca nabad, dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyey Canada iyo Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu qaaday tallaabo la yaab leh. Tallaabadan uu dowladka Canada dagaalkeeda uu u unkay ama uu uga cadhooday ma aha mid sahlan. Halka laga akhrinayo dadka qaarkood ay ka eegayaanna ma aha, way ka weynta. Marka horeyse Canada maxay samaysaa? Marka horese sheekadu halkay kasoo bilaabatay. Marka hore Trump waa tii horta marka horeyse waa tuu dunida oo dhan kusoo rogay ee uu yidhi dagaal waxaan gelaynaa dhinaca dhaqaalaha ah. Waa kii uu yidhi dalal badan waxaanu saaranaa lacagtan iibka cashuuraha ee tacriifooyinka ama tariffska loo yaqaano luqadda qalaad. Waa lacagtan, waa lacag un la saaro alaabaha la kala iibsanayo. Qaabka marka Trump u wado, dadka qaarkood waxay yidhahdeen tariffs way ka badanta, tariffs way kasii badanta. Waxay yidhahdeen waa qaab cunaqabatayn dadbana, sababtoo ah waxaa weeye xajmiga faraha badan ay leedahay. Haddaba Canada iyo iyagu maadaama labada wadan laba wadan oo isku dhegan oo inta badanna isku isir ah ay yihiin, Trump arrintaasi wuu ka hor yimid, wuxuuna yidhi adduunka waxa isku isir la yidhahdaa ma jiro. Mar waddanka soo calan ma laha haa, soo may go'in, soo waddan madax bannaan ma ahaa, soo gaarkooda uma taagnahaa, waynu kala shaqaysananaa, naguma sameyn karaan waxa ay ana ku sameyn karno, kumana sameyn karno wax aynaan maaragtay ana doonaynin. Halkaas ayuu sheekada u Trump la maray, wuxuuna ku andacooday inay tahay taasi wax dalka Maraykanka u wanaagsan oo sida muuqata baa la yidhi si cad ee dalkiisa ugu wanaagsan. Haddaba waa la isla soo baaba'ay, mar waa la heshiiyey, mar kale haddana waa la marba adigu meel bay istaagtay. Adigu aakhirkii labada wadan waxaa la ogaa iyagoo heshiis qarka u saaran oo heshiir raba ayaa la ogaa. Dhowr jeer heshiisyo kumeel gaar way samaysteen. Hadda marka maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacay dowladda Maraykanku wuxuu ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan. Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay cilaaqaadkii uu Canada dhinaca ganacsiga iyo wadahadaladii oo dhan inuu tuuray oo banaanka iyo qashinka ku laalay ayuu yidhi. Haddaba maxaa uu leeyahay? Wuxuu leeyahay ama arrintu waxay ka kacday oo waana meeshan u socdo. Trump wuxuu daawaday xayasiis dowladda Canada maalgelisay sida la sheegayo oo u danaaninaya Canada oo dacaayadeynaya go'aamada Trump uu qaadan karo, sidoo kalena saamayn ku qaadan kara ayaa la yidhi. Markaasi wasadalka loo dhigay waa maxay marka arrintani? Arrinta waxaa weeye tiifiyada iyo warbaahinta bulshada dalka Maraykanka waxaa laga daawada dacaayad dowladda Canada ee lacag ku bixisay. Yani waa marka qofku uu ka daawanayo filimka, markaad ka daawanaysa ama tusaale ahaan hadda warbaahinta warfadhi baad daawanaysa, YouTube-ka xaysiis baa soo gelaya. Qofka Maraykanka jooga oo ay u soo baxda weeye iyadoo la dacaayadeynayo go'aamada lacagahan tariffska ee Canada ka dhanka. Waxaa markaa dhacday mar madaxweynihii dalka Maraykanka ee loola jiray Ronald Reagan ay mar ay go'aamisay hadda ka hor sidoo kale Canada beri isugu dhaceen. Canada waxay ku xayeysiinaysay dalka Maraykanka, laakiin arrintani meeshay salka ku haysay iyo cidda ku bi'i doonta ee dhibaatada ugu weyn ka qabsan doonta inay Israa'iil noqon doontaan kuu sheegaya iyo wax haddeerta Maraykanka ka soconaya. Weliba inaad aragteen adigu laga yaabo YouTube-ka inaad ku aragtay ama meel kale ku aragtay. Horta arrintani waa maxay Trump uu yidhi? Trump wuxuu yidhi aadhka ama waxaan xaysiiska aadhka waa waxaan dee xaysiisku waa $75,000 oo hal mar ay ku bixiyeen. Waxayna sidaas u samaysay ayuu yidhi dowladda Canada inay ku farageliso go'aanka ay qaadan karto maxkamadeena sare.
Taasoo uu ku tilmaamay inay sidoo kalena ay tahay faragelin lagula hadlayo maskaxda dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi habdhaqankan foosha xun daraaddeed dhammaan wada hadalladii ganacsiga iyo weliba wax kala iibsiga ee aanu Canada la lahayn halkan ayaan ku joojiyey. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba halkan ayaan sidaasi aan kaga dhig. Sidaa daraaddeed arrintaas Ron Reagan waa khalday. Arrinta Ron Reagan haddaan saxo waxaa weeye Ronald Reagan Presidential Foundation and Institute ayaa soo deysay barnaamijka, soo deysay xaruntan markaa baa soo daaba. Xaruntan la yidhahdo, aan dhaho Ronald Reagan xaruntiisa meesha shaqada kasoo gashay baan kuu sheegayaa. Ronald Reagan Presidential Foundation and Institute la yidhahdo ayaa waxay soo daabacday hadalka la adeegsanayo oo ah qayb laga goostay khudbad uu jeediyey madaxweynihii dalka Maraykanka ee waagaasi ee Ronald Reagan la odhan jiray, isiyadoo la sheegay in khudbadu bishii Abriil 25-keedii 1987-dii uu jeediyey in laga soo goostay baa la yidhi, baa la adeegsaday. Si markaa warbixintan haddaba meesha ay macnaha ka samaynaysa kuu sheegaya. Murankan dhinaca sharciga ee sheegtay qoobta qolada Ron Reagan loo yaqaano, waxay sheegeen in hadalka madaxweynaha hore in lagu soo darsaday oo Canada uu ka hadlayey, Canada iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee gebi ahaanba ay tahay arrin maaragtay la yaab leh, oo markaasi uu ka hadlayey arrimaha ganacsiga, oo markaasi uu lahaa Canada iyo dalka Maraykanka weligood loo tacriifoonis ma saari karaan. Saasoo kalea loo adeegsaday hadalka madaxweynaha hore. Sheekada marka saasuu soo galay. Marka arrinta meesha haddaba ay macnaha kaleedaan kuu sheegay. Maalmo dhowt waxaa ka soo baxay baraha bulshada dalka Maraykanka xaysiis Israa'iil ay ka dambayso oo lagu dacaydeynayo Xamaas. Waa xaysiis yacni caadiya oo YouTube-ka soo gelaya, oo soo gelaya marba meesha daawanaysid, Facebooka soo gelaya oo baraha bulshada soo gelaya, oo laleeyahay Xamaas waa koox argagixisaa, qase xabad joojinta iyadoo hirgashay ayaga keliya hadda xabad ka sii wada. Dacaayaad dee been iyo dehodhodho iyo wax isku jira ah oo lasoo gelinayo sawiradoodii oo sida loo xumaynayo waad yaabisid iyo muuqaallo iyagoo leeyahay lasoo gelinayo. Marka maxaa kuu soo baxday? Waa dacaayad dadka Maraykanka maadaama uu ra'yigoodii isbedelay la doonayo in lagu dhexgalo yaa oo la doonayo in fariiba lagu marsado. Marka Trump haddeerto maxaa la gudboon? Marka Trump de waxaa la gudboon inuu soo saaro arrintan, wuu soo saari doonaa ogow, wuuna ugu soo gaba doonaa arrintaa, inuu soo saaro in dacayaadka ay sameeyaan dalalka shisheeye aan laga daawo karin gudaha dalka Maraykanka. Arrinta keliya lagu xallin karaa taana haddii saas go'aan lagu gaaraya ku ba'aya Israa'iil ayaa bowdada kaga jabasa. Waana iyaga inta badan dadka isticmaala arrimaha noocaas oo kale, waa iyaga dadka isticmaala arrimaha noocaas oo kale, weliba aad iyo aadka u isticmaala waa iyaga. Marka arrintan haddii aan si kale kuu fahansiiyo, waa dacaayaad ay dowladaha qaarkood isticmaalaan oo dowlado kale marsadaan, isla markaana ay ugu talagalaan warbaahintooda iyo cuquusha shucuubtooda in ay si weyn ay u markaasi dhibaabayaan. Haddaba iyadoo Trump uu hanjabaadii ugu dambeysay Israa'iil uu duldhigayo, iyaga iyo Israa'iil nidaamka ka jiraana oo u muuqdeen maalmahoodii adkaa ay galeen, waxaa sii socota dalabka laga dalbanayo dowladaha Britain iyo Maraykanka oo aabbiyo hooyaba u ah kuwa gardaadinaya Israa'iil inay joojiyaan hubka iyo saanada ay siinayaan, iyadoo laga faa'iidaysanayo hadalkii Trump ee ahaa in uu dhammaan taageerada Israa'iil oo dhan uu goo karo, ayaa dad badani waxay ugu yeedhayaan taa inuu sameeyo. Haddaba wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ay u egtahay inay soo dhammaatay sidii uu Maraykanku u arkayey Israa'iil ee ahaa inuu gobolka 51aad uu yahay, sida loola dhaqmayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo sida uu u hadlay madaxa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, iyo xataa xubnaha ay ka kala yihiin Steve Witkoff iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ninka la taliya Jared Kushner iyo madaxweyne Donald Trump. Intaba waa raggii markaa miidda u ahaa maamulka Donald Trump iyo isagii laftiisii oo wada socda. Waxaa la sheegay in haddaba sida uu qabo Alon Pinkas oo horey u ahaa jiray safiirkii Israa'iil u fadhiyey New York, qusulkii guud ee u fadhiyey magaalada New York Israa'iil, ayaa waxa uu u sheegay TV-ga Aljazeera in ay u sii muuqato in macaabiishii bilaa shuruuda ahayd, macaabiil bilaa shuruuda ayay Maraykanku noo aha ayuu yidhi, in ay haddeerto shuruud la timid. Macaabiisha bilaa shuruuda waxa weeye waa qof dukaan la macaamila oo iska soo gala oo isagu ismaamula oo qaata alaabta, kadibna buugga isku qora isagu ama hadhow xasuusta. Yacni kalsoonidu heer intay gaadhay waxaa loo or hebel halka ka soo qabso, adigu soo qabso, soo adeego, adeeg buu soo buuxsanayaa.
Buuggii buu odhanayaa, awey buuggii? Halka buuggu isku qoraya, wuxuu dhahayaa: waxaan qaatay caano, waxaan qaatay hilib, waxaan qaatay moos, halka waxaan ka qaatay khudaar, sidaas qoraya. Qofkaasoo kale loo yaqaana ereygaasoo kale u isticmaalay. Wuxuu yidhi macaamiisha iyadoo isqorta ayaan ahay. Annagu Maraykan baan soo gelaynaa, lacagta qaado, bangiga ka qaado, teknolojiyadda qaado, shirkaddan ka sii amaaho, hubka kale sii qaado, hadhowta dadka ku soo laa, siyaasadda ha lagaa badbaadiyo. Arrintaas waxay egtahay buu yidhi inay saka laga gashay. Iyagaa qiranaya. Waxayna ku tilmaameen inay maalmihii ugu adkaa ee dhinaca xaaladda ay ku eg tahay, inaysan garanayn sida mustaqbalku uu yahay. Waxaa la yaab noqotay oo ii soo baxday markaan fiiriyey mustaqbalka. Horta Ilaahay baa dee mustaqbalka yaqaana siduu noqon doono, Allah subxaana wa tacaala baa mustaqbalka yaqaana, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey caqli aynu wax ku qiyaasno. Markaad fiiriso waddamada reer galbeedka iyo waddamada Carabta iyo waddamada bini'aadanimada oo dhan ka jirto ee madow iyo caddaan iyo kalar iyo wax kasta ugu yeedha, xataa markaad fiiriso, yacni meel walba markaad fiiriso, waxay ku leeyihiin dadkii Qase ku dhintay ee 70,000 ahaa dee way dhintay, meel soo celinaya lama soo celin karo, xasuuq baa ku dhacay, soo maaha? Laakiin dadka maanta nool ee reer Qasa mustaqbal aad u weyn oo fiican baa loo wada rajaynaya. Sababta kugu sheega waxa weeye, dal walba horta wuxuu diyaar u yahay inuu lacag bixiyo, dal walbana wuxuu diyaar u yahay in arrintan inaysan soo noqon laga shaqeeyo, ilaa arrintan mar loo dhici lahay in dib u dhis loo sameeyo, in nolol tan ka duwan loo sameeyo, in noloshii hore oo kale aysan ku jirin, in wax laga qabto. Waxaasaa laga hadlaya. Yacni waxaan ku dhihi karaa Ingiriiska iyo Maraykanka soo labada dal ay ugu taageerada badan Israa'iil soo maaha? Labadu waxay ka hadlayaan ninkii jeclaaya ninkii nabcaaba in Qase nolosheeda sidan laga wanaajiyo, mustaqbalka ka wanaagsan loo raro. Laakiin bal cagsigan kuu sheegaya, dadka Israa'iil jecel, kuwa u shaqeeya, kuwa warbaahintooda ah, Maraykankii Trump, Netanyahu, I mean, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Keir Starmer, dhammaantood, kan Holland haysta, kan haysta Norway, kulligood waxa ay leeyihiin Israa'iil kam yacni sakashan ay gashay iyo xasuuqan ay geysatay kama baxsan karto. Yacni ma aha mustaqbal fiican ma laha, mustaqbal ay Bariga Dhexe ugu noolaato muddo dheer oo ay dadka kula noolaato. Ilaa waxaa lagaa doonaya dadka inaad la noolaato, dad qof roommate la tahay, guri la deganta inaad la noolaato waay. Haddaad qof guri aad tenant tahay oo guri ku jirto oo kiraale aad tahay, inaad la noolaato la rabaa. Haddaad landlord tahay oo dhulka adigu leedahayna, in gurigaaga lagu noolaa karaa la rabaa, oo gurigaagu guri lagu noolaa karaya. Laakiin dad wax kasta albaabka soo garaacdid, ha gurigii miyaad jebisay, albaabka miyaad ka waxaysa, miyaad saa samaysa, haddaad tirahdo cidna kaa karaysa mayso. Saa daraadeed waxaa la yidhahdaa darisku hadduu dal yahay waa saas oo kale, intaas lagaga qiyaas qaataa. Dhinac walba buug kastoo la furo waxaa la yidhi Israa'iil dan uguma jirtaba, yani mustaqbalka soo socda wax dan uguma jirto. Adduunkiina wuxuu dhabarka ayuu u sii jeedinaya, waana taata laga hadlaya, waana taanta ninkani qiraya oo uu leeyahay adduunkii oo dhan ayaa afka nagu soo kala qaaday, dunidii oo dhan ayaa nagu soo jeesatay. Waxayna ku leeyihiin kuwan dhibaatadana geliyey ee linkan iyo dhiiqadan cagaha noo gashay nagama saarayaan oo uma socdaan meelay nooga saaraan. Waxaa ka mid ah dadka saas qaba xitaa nin loo yaqaano Michal, in la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Michal Prak. Horey wuxuu u ajiray la taliyaasha ugu dhow ee Netanyahu, dadka aad iyo aadka ugu dhow. Wuxuuna ahaa dadka dad wuxuu ka tirsanaa urur la yidhaahdo waxaa leedahay Judeo Christian. Urur waxaa jira moogtahay yidhaahda Yuhuud iyo Nasaara waa walaalo yidhaahdaa jira moogta, oo jira oo yacni ka shaqeeya oo lacag ku bixiya oo buunbuuniya oo yidhahda innagaa iska xigna diimaha kale. Saasoo kale yidhahda oo Ciise annaguna abti baan u ahayn. Hadda waa Ciisihii ay beeniyeen ee wecelka ku tilmaamay, waa Nebi Ciise macnihiisa nabadgelya korkiisa yeele, oo ay doonayeen inay dilaan, Ilaahay ka badbaadiya, daaqadda laga saaray, ayay doonayaan moogtahay inay ku sheekeeyaan. Marka ninkaas oo kale waa dadka faylasha gacanta ku hayay. Ekfiri waa dadka faylasha khaaska ah, dadkii loo dhiibtay diin ahaan loogu dhiibtay ee faylasha Israa'iil iyo Maraykanka gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi waa run inay Israa'iil ay gebi ahaanba uu ka lumay, ayuu yidhi, waktigii ay Maraykanka gacanta u hay jirtay. Wuxuuna yidhi waxa keliya hadda ku badbaadi karta waa maxay? Waa in ay isticmaashaa, ayuu yidhi, sheekada ah war maxaan sameeyaa, anigu waxba garan maayo. Qofku markay taladu kaa lunto, waxaa la yidhahdaa odayga aabbaha hadday taladu marka qaarkood ka lunto, wiilal fiican uu dhalo oo ay ku yidhahdaan aabba sidanu sax maaha, reerka u wadidi, annagana dhegeyso. Oday aabbaha fiican waxaa leeyahay bal aabba iyo idinku taliyo, bal maxaynu sameynaa buu dhahaa baa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sidaas aan dhahno, saasuu leeyahay. Innagu maanta wuxuu yidhi ma tali karnee, aan dhahno war maxaan qabtaa.
Maxaan qabannaa? Halkee wax ka qabannaa? Arrintu waa nagu xun tahay, annagu waxba gara weynaya, waa inaan talinaa. Wuxuuna sheegay in Maraykanku weli uu isticmaalayo wuxuu ugu yeedhay carrot and stick. Waxaa weeye weli Maraykanku wuu inoo turayaa, waa mararka qaarkood ul yar wuu inagu dhufanayaa. Carrotka baashan dee dabacaseeya, stickguna waa usha laga wadaa. Waxaa weeye marka qofka marna inaad qanjiiriso, marna aad suba salaaxdo oo aad ciyaalka yar baa loo isticmaalaa oo kale, mar inaad yara tirahdo "Kac waryaa, meesha ka kac", marna qaarkood inaad sabto tirahdo "Orod aaba, saa samee, nin fiican baa tahay, gabadh fiican baa tahay", waka saasoo kale. Marka wuxuu yidhi hadda saasa weli inugu socote ta inugu soo socotaa ka daran, weli waa ina la suba salaaxayaa.
Free audio post production by Alphonic.com.